Waxaa fashil ku dhammaaday dadaaladii ay wadeen guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne xilli maantay si weyn looga barakacay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis. Ayaa waxaa qaar ka mid ah dadka ay beeniyeen in dad gaar ah ay fureen biyaha, kuwaasi oo ka yimid dhanka xaafadda Kulanta. Dadka ayaana maamulka gobolka iyo sidoo kale hay'adaha samafalka waxay ugu baaqeen in ay garab siiyaan dadka danta yar ee fatahaaduhu ay ku dhufteen.
Meesha la yidhaha Laab Dheeraan joognaa, waa ku go'toonnay, biyihii waana xireen, kor uma bixi karno, hoosna uma bixi karno, hoos webigaa laga haya, intana biyihii webigii soo goostaa naga haya. Dad go'toonaa nahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, dadkan haddaan Alla kuu diidin in wax loo qabto, haddaan Alla kuu diidin biyaha laga baxsho, haddaan Alla kuu diidin meeshay degi lahaayeen la sheego. Dad maskiina waaya, dad wax haysta maahan, dad haddaan Alla kuu diidin kara guruus ka bixi kara maahan.
Waa biyihiin xooggooda waana haayaan weli. Hadduu Alla yidhahdana waxay Ilaahay noo qoraan u maraynaa. Marka xaalkeena waa sidaas. Waxaan sheegnaa waa un dembi, biyahaasaan ku dhex jirnaa, alxamdulillahi.
Goormay soo galeen xaafadda biyaha?
Xalay aa ka xooggiisa u dhacay, xalay u dhacay, xooggiisa dhacay. Laakiin biyaha geesay ugu jiraan, waana ku jirnaa. Meel ka baxay meel kale ma laha. Hadda saan noqoto waa biyo waay, godoonkaas iskala jirnaa.
Marka dadkii barakacay halkee aadeen?
Dadkii barkac waa badi, qaarna way barkaceen, qaarna way ku jiraan. Marka dadka ku jira hadda xooggooda waa badan yihiin, meelay ka baxaan ma leh, meel loo baxana ma la yaqaan hadda.
Aad aad maanta sanadka bishaan dhoota laga shaqeynaya la buuraa meelba magaalada dadaalka lagu haya. Haddana waa kana waa jabsadeen, amri Ilaahi waa naga tamad yaashaan ka soo jabsadeen. Inta waxba kama runka wax ka sheegi kara ma jiraan aniga, laakiin biyaha inay jabsadeen meel kasta laga celi haya, biyaha buux dhaafayba.
Waxaan ahay mid ka mid ah deganaha xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Dhagaxjiis. Waxaan dhex joognaa xalay. Waxaan ahay dadka deriska oo xaafadda deriska u ah. Halkan waxaa saamaysay biyo-baxo aad u weyn oo aad u ballaaran. Maalmo badan in waa lala dagaalamay, laakiin way suurtageli weysay. Waxaa jira gaabis badan oo dhinac kastaba ka jira, gaabis badanaa jiro, laakiin dadka xaafadda way dadaaleen, dadaal badan ay sameeyeen, maalmo badan ilaa isbuucyo badan way rafteen, way dadaaleen dadaalkooda, laakiin waxay noqday hal bacaad lagu lisay. Biyuhu way soo goosteen, dad badan ayaa ku barakacay, gaar ahaan xaafadda Dhagaxjiis iyo Laab Dheere. Waxaan codsanaynaa marka, maadaama ay ka gaabiyeen dadkii lahaa shaqadan oo ay dadkii barakaceen, in mataqaanaa wax loo qabto, gurmud muuqdo loo qabto. Qolinka guddiga fatahaadda ee webigana oo waxaa jira wax ugu horreeyana, waxaan waa u mahad celinaynaa, in badan wuu dadaalay iyo raggii la shaqeeyey aad bay u dadaaleen, way dadaaleen. Laakiin waxaan laakiin aan u sheegaynaa macnaha qolinka hay'adaha ee samafalka inay bixiyaan wax oo mataqaanaa macquul ama wax muuqdo, ayna bixinin baca iyo waxaan loo jooginin.
Cabdisamed Cilmi Cabdiraadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.